Wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhayahow muslimaadka iyo muslimiinta dhammaan, codkayga inaa maqli weydaan baa laga yaabaa. Maanta meeshaan makhluuqa Ilaahay oo isugu soo baxay, naag Norwejiyaana tiri kitaabka Ilaahay baan gubayaa, boolisna waardiyeynayaa. Laakiin waxaa soo baxay caddaankii oo tiradii ka batay oo diido oo yidhi waxay samaynaysa waa khalad. Waxaa soo baxay gabdho badan oo muslimaada, wiilal badan oo muslimiina, kulligood waxa kommunka yaga uu bixiyey aan degannahay lacag uu yidhi bilaash ha lagu sameeyo cuntada si dadka noocaas oo kale ah oo rasiistaha looga hortago. Lacagtaasayto ay bixiyeen waxaa lagu sameeyey gabdhuhu cuntadaasay ku sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kitaabkiisa u hiiliyo. Cidduu rabo asagaa dirsada. Muusiga aad maqlaysaan xataa iyo waxaasoo dada waa dad ka soo horjeeda, waa caddaankii, waa Norwejiyaankii oo ka soo horjeeda oo yidhi ma doonayno dhaqankaas. Yacnaha waa dad xunoo rasiistaa bay dhaheen, ma doonayno qof caan ku noqdo dadka diintooda. Marka Ilaahay noo soo barya. Waa centerkii Oslo, waa Tøyen. Ilaahay noo soo barya. Waa taagannahay, 1da duhurnimay dhaheen. Dadkiina waa wada diyaar in nin iyo naag wixii yimaadaba gacmaha lagu cunayo ilkaha. Ilaahay noo soo barya. Marka insha Allahu Raxmaan, Ilaahay inuu halligo kuwa kitaabka Ilaahay u sacyinaya inay gubaan. Ilaahay cidduu rabu u adeegsadaa. Kuwa muusig wada, muusig tumaya ayaa diidan in kitaabka Ilaahay la gubo. Cajuuso xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala risiq siiyana waxay rabtaa inay gubto. Marka Ilaahay noo soo barya Raxmaan, Ilaahay inuu halligo, Ilaahay inuu halligo, Ilaahay inuu halligo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.